Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa mas-uuliyiinta xisbiga intan wada soconay iyo inta halkan sii joogtayba. Waxaa kaloon runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii ilaa shalay nala joogay ee na soo dhaweeyey. Waxaan rajeynaya inaanaan marti hawl badan noqonin. Haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah, marti hadday raagto waxaa la yidhi waa la nacay, inuu berri tagno insha Allah haddii Ilahay idhaahdo, inta weli nala jecel yahay. Waxaa run ahaantii aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee laanta Norway, Cali, oo sidii kulligiina ka wada dhawaajiseen shaqo fiican xisbigan kasoo qabtay intii uu guddoomiyaha xisbiga ka ahaa. Iminkana isagu gartay inuu, maxaanku dhahdaa, isagoo xisbigii ka mida, dhaqanka qofka Soomaaliga ah way ku yar tahay inuu yidhaahdo meeshii waanba qof walba halka beri dhow meeshaan fadhiya layga furfuri waaya baan ka yaabaya. Qofka Soomaaliga meesha marka uu fadhiisto inuu ka kacaa aad bay ugu adagta, meeshaas intay doonta ha la ekaato. Marka inuu Cali yidhi maanta, maxaanku dhahdaa, aniguna guddidii baan ka mid ahaanaya, waan shaqaynayaa, anigoo guddidii ka mid ahoo shaqaynaya, haddana maxaanku dhahdaa inuu isagu soo propose gareeyey in isbeddel lagu sameeyo laantii. Isagana runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Iid oo isagana insha Allah aynu rajeynayno guul iyo shaqo wanaagsan, isagana waan u mahadnaqayaa xilkaa cusub ee uu qabtay haddii Ilahay idhaahdo insha Allah. Xisbiga bahashan indhahay iga haysaa, qolyahana maba arkaba, maxaan ku dhahdaa. Marka xisbiga run ahaantii waxa aan doonayno inaan samayno amaba qorshaha cusub ee aan doonayno inaan waddanka iyo halkanba ka hirgelina waxa weeyaan problemiska ugu waaweyn ee waddankeena ka jira, ama xisbiyada ha noqoto qaranka ama hay-adaha kale dawliga ha noqdaan, waxaynu institutions ma noqdaanoo ma dhismaan. Lahaanshaha, maxaanku dhahdaye, xisbiyada waxa inaga reereeyey ee qabiilka inaga geliyey ee inaga xumeeyey waxa weeye waa wixii oo aan lahayn, maxaanku dhahdaye, aan institution noqonin oo aan dhismin. Si markaa taa looga baxo, qorshaha koowaad ee aan wadnaa waxa weeyaan waa membership, in xisbigu xubno rasmiya oo isagu leeyahay oo xisbigaa uu yeesho. Xubnahaasi waxyaabaha ay qabanayaan waxaa ka mid ah inay iyagu maamulkooda markaa doortaan. Mathalan markaa Norway guddida cusubi sanad bay ahaan doontaa haddii Ilaha idhahdo insha Allah guddoonka oo ay iyagu shaqada hayn doonaan. Dadka isdiiwaan geliya ee memberska rasmiga ah xisbiga ka noqda oo, maxaanku dhahdaa, shaqeeya ayaa, maxaanku dhahdayey, dooran doona hadhowta ciddii guddoomiyaha u noqonaysay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Sucaad, gabadhii inoogu aftahansanayd halkan, maxaanku dhahdaa, galabta maanta ka caawa ka hadashay. Runtii waxay tustay dee fahamka ay fahamsan tahay xisbinimadu waxa ay tahay. Iyadana waxaa looga baahan yahay waayo aragnimada ay halkan ka qaadatay ay ka dhaxashay iyo xisbiga ay la shaqaysay. Afka Norwegianka ma aqaano magaciisii, dee maba garanayna dhaa xisbigaasun mooyaane, waa Green Party ba laakiin la yidhaaha. Xisbiga ay ka shaqaysay, weliba xisbiyada Green Partygu sida lagu yaqaano waa xisbiyada leftka xiga ee mabaadi'dooda aadka ugu dhegan. Inta badan xisbiyada Green Partygu cod badan ma helaan. Ingiriiska hal gabadh baa baarlamaanka ugu jirta. Sababta aanay u helinna waxa weeyaan waa dad idealistiga, waxay doonayaan adduunku inuu sawir wanaagsan yeesho oo, maxaan ku dhahdaa, dadku sinaado, cadaalad la helo. Xisbiyadan kale dee right wingka ah inta badan ama conservativeka la yidhahdo iyo mabaadidoodu inta badan waxa ay ku fadhiyaan oo aasaas u ah kala sarreynta iyo dabaqaadka iyo, maxaan ku dhahdaa, meel walba in cid gaari ay leedahay. Waa waxa UK iminka ay uga baxday wadanka Ingiriiska, EU da Yurub ay uga baxday. Marka runtii waayo aragnimada Sucaad wadankiibaa looga baahan yahay inay falsafada Green Partyga, maxaan ku dhahdaa, ku akhrido ay soo yaro shaandhaysay. Waxyaaba badan oo aan wadankii ka soconayna waa leeyihin. Waxa run ahaantii markan mahadnaqa intaa kaga baxo, waxa aynu doonaynaa haddaynu doonayna inaynu dowlad cusub oo wanaagsan haddii Ilahay idhaahdo dhisno.
Waa inaynu horto xisbi wanaagsan oo nidaam leh oo kala dambeyn leh oo, maxaan ku dhahdaa, maamul leh oo shaqaynaya waa inaynu dhisno. Dhismaha xisbigaasina waa inuu deeto xubinta ka bilaabmo. Xubintu waa inay xaq u leedahay inay wax doorato, maxaan ku dhahdaa, cidna la doorto. Sidaa daraaddeed qof dambe oo guddoomiyaha xisbigu ama madaxda xisbigee Hargeysa joogtaa intay soo magacowda ay odhanayso ama UK baad guddoomiye ka tahay ama Norway baad guddoomiye ka tahay ama, maxaan ku dhahdaa, Jarmal baad guddoomiye ka tahay ma jirto. Waxa weeyaan waa inay dadku iyagu intay xubnahoodii markay sameeyaan xubnahaasi ay golow noqdaan, dabadeetana haddii la yidhaahdo insha Allah ay doortaan. Maanta waddankeenii Soomaalidu waxay ogyihiin bay yidhaahdaan baa layidhi nooga waran. Ma filayo inaan idinka xog badanahay waddankii. Wax kasta oo ka dhaca waa la wada socotaan, laakiin warku soo soco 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 oo wuxuu ku soo ururayaa uun inuu Muuse Biixi fashalay oo, maxaan ku dhahdaa, hogaamintii waddanka iyo wixii laga filayey uu ku fashilmay. Siyaasadihii kala duwanaa haddaad eegto arrimihii dabadda uu ku fashilmay. Waa taa sidii, maxaan ku dhahdaa, qof yaroo shaqaalaha diyaaradda habeen loo soo diray, haddii berri loo soo dirana uu cararayaa. Socdaal iyo safar bilaa qorshaha, bilaa ujeedaa, dadka aan looga warramahaynin wuxuu yahay, aan loo sheegahaynin, cidina aana ogeyn. Maxaan ku dhahdaa, waxaa laga soo hadlay hadalladeedu ay iswada burinayaan. Inagu xaqiiqadu ay tahay in waxa laynoo sheegaya ay been tahay. Marka hadalla isburburinaya mas-uuliyiintu ay sheegaan, maaha macnaheedu inuu kani run sheegayo ama kani been sheegayo, laakiin tiise xaqiiqadu meesha waxa weeyaan inay beeni jirto oo wax madow oo dadka loo hoosaasinayo oo loo qarinayaa inay jiraan. Ta laga fahmaya ee ka muuqataa taa weeye. Marka inay siyaasaddii arrimaha dabadda ku fashilmeen waa xaqiiqo cad weeye. Maalintii uu Daahir Rayaale ku wareejiyey, maxaan ku dhahdaa, Somaliland Ingiriiska oo kale tusaale ahaan, xildhibaano 50 ku dhowdhow ayaa ahaa saaxiibada Somaliland. Maantana halkay joogto waynu ognahay, waa laga niyad jabay. Waxaa la arkay inaynan meel u socon. Obsiye baarlamaankii uu idinkaga yimi, beegsi baarlamaankii uu idinkaga yimi, xildhibaanku ayaa weli, maxaan ku dhahdaa, fadhiya 15 sannadood. Marka dee baarlamaankeeni uu 15 sannadood fadhiyaynu doorasho tahli weynay, dee ma odhan karno dimuqraadi baanu nahay. Marka dadkii afkooda ku hadlayey ee xuquuqdoodii la dhowri waaye la xidhay, shalay u dambeysay wariyayaal Hargeysa lagu xidhxidhayay. Ilaan moogtay dimuqraadiyaddu maaha intuu adiga mar lagu doorto. Soo ma ogid adduunka Hitlerba waa la doortay oo dimuqraadi buu ahaayo, wuxuu kusoo baxay doorasho xaqaho xalaala buu weliba kusoo baxay oo dharaar cad la doortay. Laakiin tiise dee haddana hogaamiye dictatora buu noqday oo, maxaan ku dhahdaa, Yurub oo dhami ay, maxaan ku dhahdaa, eeday doorashadii la doortay. Marka dimuqraadinimadu doorasho intoo la galo maaha, laakiin tiise way ka mugya ballaadhan tahay oo way ka weyn tahay inta. Marka aad eegto siyaasadeennii arrimaha dibaddu halkaasay, maxaan ku dhahdaa, run ahaantii ay maanta marayso, ay aada ugu liidato. Dhaqaalihiiba isaguna aada u liito aynu ognahay. Yacni waxyaabaha dee fashalka muujinaya siyaasadahaasunbaa laga dhex arki karaa in odaygu fashilmay. Waxaa kale oo run ahaantii iyadana aynu aragnaa cadaaladdii. Maanta social media waxaa la wareejinayay sawir xanuun badan oo runtii reer Somaliland ceeb ku ah. Hooyo, maxaan ku dhahdaa, laba askari, maxaan ku dhahdaa, ay garbaduub u hayaan, qori ku hayaan. Hooyo iska shalmadeedii iska huwan oo gurigeedii iska joogta oo aan balaayo ogeyn in intoo loo soo daatay gurigeedii la baabiiyey ay ooyso, oo wax runtii dee xanuun badan weeye. Dee dulmigu sumada iyo dee magacyo ma kala lalaha. Hadduu Siyaad Barre wax dulmayeyna dee dictator buu ahaa, haddii maanta Muuse Biixi wax dulmayana dictator weeyaan oo maxaan ku dhaha, laakiin tiise dee sumadow kala leeleeyahay iyo magacyo ay kala leeleedahay run ahaantii ma jirto. Marka inay cadaaladdeeniina waxa hooyadaasa astaan u ah maanta social mediaha ku jirtay, dadka oo dhami ay, maxaan ku dhahdaa, arkayeen, muuqatay. Waxa kaloo iyadana ka fashalkaasi waxyaabaha inoo muujinaya muuqda ka mid a dee maamulkii inaynu, maxaan ku dhahdaa, aragno wax maamulahoo dee lagu soo hirto oo institutionskii dowladdu Ay shaqaynayaan oo ay hana qaadeen oo maxaan ku dhahdaa inoo muuqdo. Laakiin tiise marka horeba Muuse cidda ka filaysay inay maamul samayso, inuu maamul samayn doono, anigu waxaan isleeyahay cid rionas ay ahayd. Sababtuna waxa weeyaan de qofka taariikhdiisa la eegaa. De Muuse weligii institution uu dhisayna lama arag, dowladdu dhisayna lama arag. Qofka bini aadamkaahi noloshu maraaxil iyo taariikh bay martaa. Waxaa laga yaabaa taariikhaad ku wanaagsan tahay oo aad shaqo fiican kusoo qabatay oo haddaad halkaa kaga hadho, ya haddaad halkaa kaga hadho dabadeeta ay qurux badnaan lahayd inaad marka dambe taariikhda xagga dambe kasii kharibto. Muuse 91-kii markii SNM, maxaan ku dhahdaa, waddanka ay xoreysay iyo dee rag kale oo badan oo ka midiiba haddii ay odhan lahayn, "War reer Somalilandow, waanu idin xoreynay, xornimadiinni baa qaadateen, dee dowlad dhista oo waa idinkaase dad noqda, annaguna odayaal baanu idiin noqonaynaa," xataa haddaynaan halkaa dhaafin iyaga taalooyin baynu dhisi. Laakiin tiise dee sidii maxaa la odhan jiray, maxaygii yeeshiisa awrkii maxay cunay baa la odhan jiray, heeryadiisa cunay. Dee iyagii uunbaa dib dee inoo cunay oo 92-kii isku keen diray oo 94-kii isku keen diray oo maxaan ku dhahdaa haddana markii dimuqraadiyaddii ay noqotay inu nidhi haddana bal SNM ayna xukuma dhulkeennii iibiyey. Maxaan ku dhahdaa maantana dee haweenkeennii waa kuwa garbaduubka sidii Siyaad Barre u xidhaya. Marka dee taariikh qof maxaan ku dhahdaa dee waxaa laga yaabaa jabhadnimadii inay ku wanaagsanaan lahaayeen, laakiin tiise dee xilligan aynu nool lahay casriga ah iyo dowladnimada iyo teknolojiyadda iyo sida laysu maamulayo, dee inaanay aqoonteedii iyo farsamadeedii iyo xirfadeedii, ilan xirfaduhu way kala duduwan yihiin. Haddaad tumaal tahay, tumaal baa tahay. Haddaad maxaan ku dhahdaa software engineer tahay, macnaheedu maaha inaad pilot aho diyaarad kicin karto. Markaas dee niman waxaanay garanahayn un lagu raray oo maxaan ku dhahdaa dabadeetana la daalaa dhacaya ayay runtii yihiin. Marka maamulkiina sidaasuu inooga dabcay. Marka laakiin fashalkaasi waa inaanu ina niyo jabin. Fashal Muuse Biixi baa fashilmay, ummad ahaan maynaan fashilmin. Ummaddeenna rajadeedii waa inaynu inagu xambaarna xisbi ahaan. Ta laynaga rabaa rajadii shacbiga reer Somaliland iyo midnimadoodii iyo ummadnimadoodii iyo wadajirkoodii waa in innaga xisbi ahaan aynu ka shaqaynaa oo inagu aynu xambaarnaa. Dad baa moodayey Muuse Biixi inuu maxaan ku dhahdaa ama cid gaara dulmin doono. Anigu waxaan qabaa Muuse Biixi waktigaa sheegi doonee inuu reer Somaliland oo dhan dabkiisu gaari doono haddii Ilaha idhahdo, insha Allah, min daraf ilaa daraf. Waanay bilaabantay. Waxaa movement baa jira haweenka xuquuqdooda u doodo la yidhaha Me Too. Inaydun aragteen baa laga yaabaa. Dumarka maaragtay oo celebritiska oo dhibaatooyinka lagu sameeyo inta ay jaranjarada dee careerka soo marayeen oo sacrifice fara badan u sameeyey baa waxay sameeyeen Me Too movement. Me Too baa Somaliland ka bilaabmi doonta, haddaanay socotaa. Marka runtii anigu rajo weyn baan qabaa. Rajada weyne aan qabaana maaha rajo de yacni meel bannaan mutafaa'ilun aan iska ahae, waxa weeyaan waa rajo ii muuqata, waa rajo ii muuqata oo ah maanta in shacbigii reer Somaliland inuu khalad sameeyey uu dareemayo, arkayo, yani the wrong choice inay maxaan ku dhahdaa sameeyeen. Waa rajo ii muuqata in maanta mujtamaceennii oo 70% wax ka badan ay dhalinyaro yihiin oo iskuuladii gelayaan oo ay jaamacadihii gelayaan oo ay waxbaranayaan oo la doodayo. Runtii dooddu waa aad bay muhiim u tahay, waa waxyaabaha ummadaha dhisa in dadku kala aragti noqdo oo ay doodaan oo maxaan ku dhahdaa deetana dee wax la shiilay uu meeshaasi kasoo baxo oo uu ka samaysmo. Maanta intaasoo doodood oo kala duwan ayaa waddankeenii ka socda. Xataa odayaashii waaweynaa baa yidhi tabliiq siyaasi aanu baxaynaay oo Burco, Samatar iyo Galaydh ayaa arkayseen. Markaa run ahaantii waa rajo in dadka u imanaya iyo su-aalaha la weydiinaya criticalka ah 15 sano, 10 sano ka hor dadkeenu ismay weydiin jirin. In maxaan ku dhahdaa maanta xalay lagu qabtay Mansoor dood weyn oo lagaga doodayo Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadlaan iyo sidee u wada hadlayaan, oo raggii maxaan ku dhahdaa qaar lalahaa been baad sheegaysaa dad caynkaa caynkaa, dee waa ilbaxnimo runtii ay dhallinyaradeenii iyo dadkeenii gaadheen oo ay tahay inaynu ku faano. Rajo soo bidhaamayso weeyo aynu Aynu, maxaan ku dhahday, dhiirigelino, waayo markaasaanu siyaasigu inuu been inoo sheegay nagula soo dhacahaynin, markuu ogyahay in si critical loo weydiinayo, markuu ogyahay dadku inay wax garanayaan, markuu ogyahay inaanay reernimo cidina ku taageerahaynin. Ilaahay balaayada reernimada haynaga saaro. Waxaa kale oo run ahaantii waxyaabaha rajada weyn aniga i geliyey run ahaantii ka mid ah waddankeena dee erey la isticmaalaan aan doonayn isticmaalo, nimcaa fadhida, moogtay, negative baa laga dhigay, laakiintiise waddankeenu wuxuu leeyahay resources fara badan oo haddaynu caqligii iyo kartidii iyo aqoontii iyo farsamadii aynu ku maamulan lahayn iyo leadershipkii aynu helo, aynaan ahayn dadkii maanta baahan lahaa ee gaajoon lahaa ee, maxaan ku dhahdaa, adduunka dawarsan lahaa, innaga laynoo soo run ahaantii shaqo tegi lahaa. Anigu intaanan shaqadan qabanin oo aanan xisbiga imanin, 4 sano aan wadanka ka shaqaynayay, 4ta sanaba researcher baan ahaa. Marka tuulo kastoo wadankaa, maxaan ku dhahdaa, waan maray aniga oo qolo research sameynaysa la shaqaynayay. Waxyaabaha researcheska oo mid ka mid ahi wuxuu eegayey waxyaabaha resources managementka la yidhaahdo, sidee baa loo maamulaa resource, anagoo eegayna qoladii Genel la odhan jiray saliidda doonaysa inay wadankeena ka soo saarto. Genel ha Turkiya iyo Ingiriis bay ay company Ingiriisa buu ayuu ahaa. Runtii warbixinada iyo daytooyinka la hayo waa very encouraging. Waxay ku tusayaan in wadankeena uu ku jiro resources aad iyo aad u fara badan, laakiintiise waxaa keenayn la-nahay ay tahay caqligii. Waxaan maqli jiray maahmaahda Soomaaliga, manaan fahmi jirin oo isweydiin jiray, dameer malab sida marka la leeyahay talo macnaheedu maxay tahay? Laakiin run ahaantii markaad u fiirsato dhaqankeena iyo siyaasaddeenu sida u socoto iyo waddankeenna, dee waxa Ilaahay nimco dhigay dameero malab sideynuna. Marka in Ilaahay caqligii bini aadamka inagu soo celiyo, inu garanno oo aynu ogaano xaqiiqadu waxa weeyaan reer dowlad ma noqon karayo. Reer dowlad noqon karaya, maxaan ku dhahday, ma jiro, laakiin ummad baa dowlad noqon karta oo adduunka la tartami karta. Xilligan aynu nool nahay waa waqti runtii very challenging. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga rajadaasi waddankeena taala oo run ahaantii mid aan yarayna. Innaga xisbi ahaan mas-uuliyad baa markaa ina saaran. Xisbi ahaan markaan leeyahayna, mas-uuliyiinta xisbiga oo keliya maaha. Mas-uuliyiinta waxaa ka awood badan oo drive gareeya taageerayaasha. Taageerayaasha xisbiga waxaa laga doonayaa in waxa ay hartu ku shaqaynayaan ay noqoto Somalilaannimo, in waxa ay ku shaqaynayaan ay noqoto midnimo iyo wadajir, in waxa ay ku shaqaynayaan ay noqoto kalgacal iyo walaaltinimo ay dadka reer Somaliland oo dhan u qabaan oo ay jecel yihiin. Daahir Riyaale maalintii uu ka tegayey xilka hadal aada u weyn buu yidhi. "Waxaan maanta kugu wareejinayaa," buu ku yidhi Siilaanyo, "dal iyo dad wada jooga oo wada socda." 10 sano wax ku dhow kadib maanta dal iyo dad wada jooga ma jiraan. Xaqiiqadu waa taa weeye. Quluubtiibaa xitaa kala tagtay. Marmar baad soconaysaa malaa xitaa salaada la isku xidhanaya meelaha qaar sax ma ah. Yacni dadkii siday dee u kala fogaadeen, xaqiiqada runta taallo weeye. Laakiin innagu waxaynu u baahanay intaynu runtaa waajahno. Labaa kala jira: runta inaad sheegto, war dhibaatadii way jirtaa, waynu qaybsanna, qurun baa inaga buuxo oo qabaa'il baa loo qaybsan yahay, hoggaankii taa sixi lahaana ma joogo. Muuse Biixi dee dib u dhalan maayo, waa 70 jir, isbeddel maba samayn kara. Soo ma ogidin qofku, ma ogtahay, dee markuu da'diisu yar tahay baa raje laga yara fili karaa inuu isbedelo oo waayaha arko oo laakiin dee 70 jir muxuu isbedeli? Inuu ilowshiiye yaa kusii dhacaan wixii hore. Isbedel cidda ka fishaa waa cidaan dee anigu waxaan isleeyahay si saxa u fakarahaynin. Marka madaxweynaha isbedel kama imanayo. Waynu aragnay sanad iyo bar buu iminkeena xukumayey, sanad iyo barhkaayuna xukumayey. Tusaale fiican fiican baynu u aragnay in kartidiisa maamul, sida uu wuxu doonayo, waxa uu ka fakerayo, halka xanuunaysa ee uu ku ordayo oo lacaga ya dhaqaalihii, inuu isagu, maxaan ku dhahdaa, si gaara siduu dhaqaalaha halkee bay wax mareen yani, laakiin yaa gaajoonaya, yaa baahan iyo yaan daweeya iyo yaan dhakhtar u dhisaa aanay run ahaantii jirin. Laakiin luxury meelo lagu raaxaysto oo xafiisya ah Waxa keliya laga yaaba inuu dalka uga tago haddii dee meel la dhiso weyn oo qurux badan, laakiin isagu ka fekeraya meeshuu fadhiisan lahaa, maaha maxaa dalka uga tagtaa. Waayo sababta hadduu dalka ka fekerayo, cisbitaalka Hargeysa iyo madaxtooyadu 300 oo tallaabay isu jiraan. Oxygen la'aan baa wallaahi loogu dhintaa. Oxygeenta $2 baa la siiyaa. Marka waxaynu haynaaba waa taa cusbitaalkeenii guud ee Hargeysa. Marka qofku oxygen la'aan uu ugu dhimanayo, marka qofka maxaan ku dhahdaa irbadda, haddii dhakhtarka qofka la geeyo, waa inuu haddaad patient maanta geyso, qolka kiradiisa waa inaad bixiso, irbadda qofka kuu mudaya waa inaad waxu dhiibto, dawada waa inaad adigu soo iibsato, waa inaad yacni waad niyootuun inaad dhakhtar tagtay literally. Laakiin waxaa tahay nin intuu guri tegey kolba dhakhtar u yeedhanaya. Dhakhtarka waa inaad adigu garanayso, telefoon u dirto, kolbaa tiraahdo qofkii miyaanad patientkii soo marahaynin. Marka haddii kaasu ilan priority-gu waa muhiime, madaxweynuhu kaasuu hagaajin lahaa oo maxaan ku dhaha lacagta la leeyahay madaxtooyo ayaa la gelinayaa hooyooyinka lagaga oohinayo. Bal adigu madaxtooye cadaalad darro ku dul fadhida ka warrama. Ilaahay taa innaga madaxtooye inoogama dhigo. Hadduu doono guriga ku ritaar garoobaha ka dhigto, laakiintiise maxaan ku dhahdaye hooyadaa ooysa ilmadeedii inaynu hadhow xafiisya ka dhiganno. Ya anigu kollaba qof meeshaasoo kale ku shaqayn doona haddii la yaraa mustaqbalka marnaba mey meel ilma taalo. Haddii maanta hooyadaasi sidaa lagaga dhaqaajiyo oo la dhiso, wallaahi ilmadeedu way oolaysaa, kama qalalayso. Marka inayn runtii taa ogaano, dadkeena u naxno, u doodno, xuquuqdooda u doodno. Inagu cadaaladaynu doonaynaa, madaxweynuhu inuu dadkiisa u cadaalad sameeyeynu doonaynaa. Sida muuqatana madaxweynuhu maxaan ku dhahdaa ciduu si gaara u jecel yahay ma jirta, isagaa is jecel. Marka isagana Ilaahay ha isu barakeeye, laakiin inuu Ilaahay isagana xaqa garansiiyo aynu u ducayno, inuu maxaan ku dhahdaa Ilaahay xaqa garansiiyo. Waayo sababtoo ah maanta hadday doonta Somaliland degto, kulligeen bay ka wada degaysa. Muuse Biixi kama degayso, kulligeen bay ka wada degaysa. Maanta waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa aada looga hadlayaa Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadalla galaan. Anu waxaan isleeyahay waa hoogaga inagu soo socda mid ka mid a. Wada hadal in la gala way fiican tahay, laakiin markaad gurigaaga hagaajiso, ee dadkaagu wada socdaan, ee quluubtoodu wada socoto, ee isku wax ku farxaan, isku waxna ka naxaan, ya ayay macno samaynaysaa. Maanta way ogyihiin nimanka Muqdisho joogaa xaaladdeenu siday tahay. Way ogyihiin in maxaanku dhahdaye aynu kari kari laanahay inaynu dadkeena reer Somaliland u xaq soorno minbari ilaa iyo galbeed. Wixii keliyahee Muuse Biixiintu xilka haye uu tala ka doontay waxay ahayd arrinta saami qaybsiga doorashooyinka. Guddi buu saaray oo weliba dadka aada uga cabanaya arrinta saami qaybsiga reer Awdal baa ka mid ah. Dee waana ku saxsan yihiin. Maxaan ku dhahdaye in la yidhaahdo 13 xildhibaan oo keliya ataa reer Awdal ha yeeshaan, dee ma qabato. Waa gaf weeye. Madaxweynuhu guddi buu saaray, wuxuu yihi guddidaasi ha kasoo tala bixiso, laakiin wuu ishayn kari waayo. 4 cisho kadib markuu guddidii saaray, haddaba 4 cisho keliya ata kadib ayuu judgmentkii guddida sii sheegay isagu. Waa wixii keliya ata, moogtay dictatorku isma hanan karo. Waa wixii keliya uu tala doontay ee uu yidhi tala iga soo siiya. Xitaa wuxuu garan kari waayey bal sugoo ha kuu yimaadaano, markay kuu yimaadaan haddaad doonto intaad warqadooda hoosta iska dhigatay adigu judgmentka gaadh. Ayuu intuu weliba Boorama tegey buu yidhi waxaan idiin sheegayaa arrintaasi inaydu sidaa aynu ku gallo afaraha ka qaadaan. Run ahaantii de waa tusaale kale uuna hogaaminta Muuse Biixi muujinaya. Marka anigu hadalkayga walaalayaal waxaan kusoo gabagabaynayaa taageerayaasha Wadani waxaa laga doonayaa inay midnimadii reer Somaliland iyagu doonaan. Mas-uuliyaddaasi inagayna saarantay, waayo haddaynu nidhi Muuse ka fili mayno, ma waxaynu sugnaa intay doontu degaysa dadku iswada nacaya ee maxaanku dhahdaay ummadda qofba halkuu ujeedo uu dhaqaaqayo, ee sidii 60kii si ka xume ay nagu dhacayso. Tii 60kii baynu imika 60kii been baynu sheegnaa, waxaynu dhahnaa ma ogtahay Soomaali jacayl ba Xamarna geeyey. Wallaahi waa been, taariikhda akhriyo baadha. Xamar 60kii waxayna geeyey nacayb dhexdeenna iyo kala orod iyo kala dhuumasho, taasaa Xamar ina geysay, iyo kala yaac iyo kala dus. Intay taasoo kale inagu dhici lahayd, waxaynu u baahanay inaynu dadkeenna midayno.
Mas-uuliyaddaasina dadkay saaran tahay maanta laga doonayaa waxa weeyaan waa reer Wadani. Magacyada dadka kala qaybinaya waa in la daayo, waa in la joojiyo. Maxaan ku dhahdaay, reeraha iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabaha meelaha lagaga sheegayo waa in la joojiyo. Kolleyba qofka reer sheega, qofka reeraha qaar si gaara u dhaleeceeya, qofka qabiil ka hadla, qofka qabiil ku muusanaaba, annaga naguma matelo. Haddaanu nahay xisbiga Wadani, taa annagana laguma matelo. Annaga waxaana lagu matalaa midnimaana lagu matalaa, annaga waxaana lagu matalaa wadajirka reer Somaliland baana lagu matalaa, annaga waxaana lagu matalaa sidii ummad cadaalad hesha oo maamul wanaagsan hesha loo heli lahaaba annagana lagu matalaa. Waxaanu noqonayaa xisbigu meesha maxaan ku dhahdaayey ay wada iman doonaan cid kasta oo Me Too movement ku jirta. Wadani baanu kusoo dhaweynaa. Waa mahadsan.